Baybalku quduus ma aha. Waa kitaab loogu gafay nebiyadii, sidoo kalena loogu gafay Alle subxaanahu wa tacaala, looguna shariik yeelay Masiix Ciisa calayhi salaam. Ha yeeshee waxaa nasiib darro ah in Soomaalidii qurbaha timid qaarkood laga iibiyey fikirkan gaalnimada ah. Waxaa intaa ka sii daran in dhammaantoodii loo soo wada meeriyey weedh ah Baybalku ayaa ah kitaab quduus.
Kitaabka Quduska waxaa ku qoran.
Kitaabka quduuska ah.
Doona kitaabka Quduska waxaa ku qoran.
Kitaabka quduuska ah ayaa ii soo baray. Kitaabka quduuska ah ayaa ii soo baray.
Kitaabka quduuska ah.
Waayo kitaabka Quduska waxaa ku qoran.
Waxaase halkaana lagu bahdilay erayga quduus micnihiisii. Waxaa wad moodaa in aysan ka warheynin waxa gudihiisii ku qoran. Waxaa intaa sii dheer oo nasiib darro iyo been cad ah afka waxa ka soo baxayo.
Marka iyada ma garanaynin, aniga waa lay qaaday, waxaa lii dheelmiyey jannada. Aniga waa lay qaaday, waxaa lii dheelmiyey jannada.
Oo ruuxa quduuska ila hadlay oo igu hanuuniyey inaan noqdo xerta Ilaahay ee Ciise Masiix. Aad baan ugu farxay. Wax la hubo oo xaqiiqe eh oon muran ku jirin yaan la kulmay. Waxaa toos igu yimid Nabi Ciise oo xayi oo nool oo ila hadlay oo islaamo yidhi Nabi Ciise baan ahay, oo calaamadihiisa kulley tusay.
Intaa keliyiisa ma ahee, waxa ay dhaqan iyo caado ka dhigteen la dagaalanka iyo weerarada online-ka ay diinta Islaamka ku hayaan. Waxayse dhulka ku tuurayaan kutubta muqadasaadka ee Islaamka, iyaga oo qiimo yar iimaankoodu siistay.
Waa kanaha khuraafaadka. Fiiri hadda, waa kanaha Bukhaari. Khasaarada meeshan ku taalo. Allah, hadday Soomaali aqri lahayd kan, allaba ayey, hadday aqri lahaayeen wadaadada waa nacaladi lahaayeen. Waa kaasaa dhulkaana ku dhufta nacalad tu ee dhihi lahaayeen, waa nacaladi lahaayeen. Haddii ninka baadiyaha socdo oo geela ilaalinayo oo Soomaaliga ah, haddii loo aqriyo Saxiix Bukhaari ama Saxiix Muslim ama maxaa la yidhaahdaa Ibni Kathiir loo aqriyo, haddii loo aqriyo.
Intaa keliyiisa ma ahee, waxa ay dhaqan iyo caado ka dhigteen la dagaalanka iyo weerarada online-ka ay diinta Islaamka ku hayaan. Waxaase cajalkan labaad igala qaybgeli doona walaalahayga qiimaha badan Siciid Xasan iyo Mahdi Maxamed Axmed.
Haddaba qodobka aan doonayo inaan maanta ka hadlo ayaa ah isburinta Baybalka. Isburinta Baybalka way tiro badan tahay, waxaana lagu qiyaasaa inay 1000 kor usii dhaafayso. Balse maadaama qaybta videoga laga siiyey oo ay kooban tahay, ayaan doonayaa inaan in yar oo dadka u bayaamin karta isburinta Baybalka usoo bandhigo walaalaha Soomaaliyeed ee lagu khalday loogana dhigay inuu Baybalku yahay kitaabkii Injiilka ahaa ee saxda ahaa ee Nebi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey.
Waxaan ka hadlaynaa sheekooyin ku jira buugga oo lagu daray baan ka hadlaynaa, Ilahi subxaana watacala doo karaal noqdo. Marka laakiin aad akhrisid buugga, aad akhrisid, waxaad ku arkaysaa inaansan loo rumaysan karin inuu yahay waxyi Ilaahi subxaana watacala xaggiis ka yimid, sababtoo ah ambiyada Ilaahi subxaanahu watacaala baa loogu gafay, Ilahi subxaana watacaala baa loogu gafay, malaa'igtiisa baa loogu gafay. Ambiyada waxaa loogu gafay sida ku xusan bilowgii cutubka 9aad qormada 21aad, Nabilah Nuux calayhi salaam baa lagu gafay. Sida ku xusan Korintiyanska koobaad cutubkiisa koowaad qormada 25aad, Ilaah subxaanahu watacaala baa lagu gafay. Sida ku xusan Butroska labaad cutubka labaad qormada afaraad, malaa'igta Ilaah subxaanahu watacaala baa loogu gafay. Marka fadhigan insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa, ku bidhaamin doonaa sheekooyin buugga ku jira, laakiin aan ahayn sheekooyin hore ama ku jiray qormooyinka hore oo gadaal looga dara baan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala.
Ma aha kitaab Ilaahay, waa kitaab iska cadoo xag Ilaahay ka imaaday, kitaab Ilaahay xaggiis ka imaaday marnaba laguma arko oo suuragal ma aha beenta ka buuxda iyo qaladaadka xagga cilmiga ka buuxaba.
Isburinta labaad, maragga Ciise loo furo. Ciise isu furay ma runbaa mise waa been? Waxay ku caddahay Yooxana cutubkiisii 5aad faqradda 31. Wuxuu yidhi: haddaan isu marag furo, maraggaygu run ma aha. Wuxuu yidhi: haddaan isu marag furo, maraggaygu run ma aha. Okay, isburinta waxaana burinaysa Yooxana, isla buugga Yooxana waaye. Wuxuu yidhi, Ciise baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: inkastoo aan isku marag furo, maraggaygu run waa run. Tii hore wuxuu yidhi maraggaygu run ma aha. Ta labaad waxay sheegaysaa maraggaygu waa run. Tii hore wuxuu yidhi maraggaygu run ma aha. Ta labaad waxay sheegaysaa.
Maragaygu waa run. Haddaba teebaa saxsan, teebaa si khaldan? Haddaba teebaa saxsan, teebaa si khaldan? Haddaba teebaa saxsan, teebaa si khaldan?
Baybalku quduus ma aha oo waxaa ku jira sheekooyin ila qosol ah, gabayo jacayl oo aad moodo inuu qoraaga sarqaamay kuna wareeray hasaawaha. Taan jeclahayay, waxaan kuugu masaalay faras ka mid ah fardihii gaadi fardooleydii Fircawn. Dhabanadaadu waxa ay la qurxoon yihiin timo tidcan oo qoortaaduna laasimo jawharad ah. Waxaan kuu samaynayaa silsilado dahab ah oo lacag laga taagay. Inta boqorka miiskiisu fadhiyey ayaa cadarkeygii naaradiinka ahaa caraftiisuna soo baxday. Gacalyahaygu waxau ii yahay sida guntin malmal ah oo habeenkii oo dhan, ereygaas hoosta ayuu ka xariiqan yahay, ku dhex jirta. Taan jeclahayay, bal eeg, adigu waad qurxoon tahay, bal eeg, waad qurxoon tahay oo waxaad leedahay indhaha qoolayda oo kale. Gacalyahaygow, bal eeg, adba waad qurxoon tahay, waadna wacan tahay, oo weliba sariirteenu waa cagaar, alwaaxda gurigeenu waa qoryo kadar ah, oo saqafkeennuna waa qoryo beerush ah. Bal u eg, waa kitaab Ilaahay waxa ay leeyihiin waxa sidan ku qoran. Waa kitaab aad u malayso ninka qoray inuu yahay qoraa sarqaansan amaba qoraa jacaylka ku milmay, yacni jacaylku wax badan gudagalayoo waxayna kuu sheegayaan in waxani qoraalkan ay yihiin qoraal waxyi ah, samaawi ah oo xag Alle ka yimid. Haddaba su-aashu waxay tahay, Soomaalidanaga miyaanay caqli iyo garasho iyo fikir intaba laheenoo aysan arki karaynin waxaan ku qoran, oo xitaa erayada qaarkood aan ka booday?
Maanta Heer waxa ay masiixiyaddu soo gaartay oo laysla wada fahmay in aanan lagu dhaqmin oo afka un laga sheegto. Dadku intooda ugu badan afka un bay ka sheegtaano, laakiin waa iska atheist, waa sida atheist oo kale, wax farqa u dhexeeya ma jirto. Waa aaminsannahay Ciisa un afka in laga sheeg sheegtaa waxba keeni mayso, ayadoona amarada kitaabka ku qoran aanan lagu dhaqmaynin. Masiixiyiintu sidaa weeyaan xaalkoodii. Marka almuhim, maanta ma jirto diin la leeyahay ama waddan lagu xukumo amaba waa lagu xukuma la leeyahay shareecada masiixiyadda lagu xukuma meel la leeyahay ma soo arkaysaan. Ileen dadkii waa isla fahmeen in waxaan kitaab aysan naqan karin, waa isla fahmeen waxaan in xujo uusan naqan karin. Saa daraaddeedii caqliga inuu shaqeeya fiicano, dadkuna xaqay u soo laabtaan. Waxaanan leenahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, adinkoo muslim ah geeriyooda oo xaqiiqada iyo runta u imaada oo Allah subxaana wa tacaala. Haddii aydan u soo naqaninna, innagu dusheena waxaa saaran inaan idin gaarsiino xaqa iyo runta aan idin sheegno. Kitaabkan haddii kitaab uu yahay oo xaq Ilaahay ka imaado Bibleka ah haddii uu yahay, innagaa idinkaga horayn lahayn oo muslim oo qaadan lahayn una hoggaansami lahayn. Innagu Ciisa calayhi salaam ma inkirin, waa nebi nebiyada ka mid ahaan leenahay, mana ah wuxuuna la mid yahay Muusa, wuxuuna la mid yahay Daa'uud.
Sidoo kalena waxaa barnaamijkan ku arki doontaan isburinta xadka aan lahayn ee kitaabka Bibalka oo Soomaalideenii loogu sheekeeyey inuu yahay kitaab Ilaahay. Su-aashuse waxay tahay, waa maxay ereyga Bible?
Ereyga Bible wuxuu ka yimid luuqadda Giriiga, waxaana la yidhaahdaa Bibiliya, taasoo macnaheedu yahay buugaag. Waa buugaag badan oo laisku soo ururiyey, taasoo qaabaysa rumaysadka masiixiyadda. Waxaana qoray qorayaal badan, qaar magacyadooda la hayo iyo kuwa aanan lahayn. Qolada Catholic buugaagtoodu waa 73 buug, balse midka Protestanka wuu ka duwan yahay iyaga oo waa 66 buug. Su-aashu waxay tahay, halkee bay ka baxeen toddobadii buug ee kale? Dadku iyagoo khiyaar ma u leeyihiin inay tuuraan ama ku soo daraan kitaabkii Alle subxaana wa tacaala soo dejiyey, oo iyagu ma u maamulan karaan sidii ay jeclaadaan? Yaa damaanad qaadi kara saxnimada 66da buug ee kale? Waxaa jira toddoba buug oo ay qolada Protestanka diideen kana saareen tarjamada The King James Version.
Bibalkuse ma yahay kitaab Ilaahay iyo sheeke xariirooyin been ah oo kitaabka iyo daabacadahaba aan islahayn?
Yihiin suuradaha qaarkood Yahuudda ma ay ogola. Amaba hadal nin filosof caan ah waxa uu leeyahay, haddii aad aragto ummad waxay haystaanna isku heeshaystaa, waxay ka dhigan tahay ummaddaasi wax xaqiiqo la dhahaa qof haystaa kuma jiro. Saa daraaddeedii mithaal cajiib badan buu Qur'aanku bixinayaa oo waxa uu leeyahay: wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay. Yahuuddii waxay dhaheen nimanka masiixiyiinta ah amaba waxay aaminsan yihiin wax xaq ah ma aha, kitaabkooda waa gacan ku samays waana been. Yahuuddii markay sidaa dhahday, masiixiyiintuna waxay dhaheen maya, sidaa ma aha, ee Yahuudda ayaa been ah, kitaabkooda waa gacan ku samays, wax xaq ahna kuma ay taagno. Wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay. Haddaba arrintaana waxay imaanaysaa wahum yatluuna alkitaab, ayagoo haddana kitaabkii haysto isla akhrinay, midba midka kale u dacaydayna. Idan meesha waxaa laga fahmi karaa In kitaabkaas uu yahay kitaab gacan ku samays ah.
Luke ama Lucos cutubka 24aad qormada 12aad waxaa ku xusan Butros inuu subaxdii ama aroortii uu tagay, uu xabaashi aaday. Markuu xabaashi aaday baa wuxuu ku arkay aa lagu leeyahay Nabiyullahi Ciise calayhi salaam oo dharkiisa meesha yaalla. Markaas buu soo laabtay asagoo la yaaban waxyaalihii dhacay. Laakiin markaad akhrisid turjumaadda la yidhaahdo NRSV, Axdiga Cusub, bogga 92, waxaa ku xusan aayadan 12aad ee buugga Lucos ku jirta, cutubka 24aad qormadiisa 12aad, inaysan qormooyinka hore ku jirin, ay tahay aayad lagu daray. Waxaa kaloo xusud mudan markaad fiirisid buugga Matayos cutubka 28aad qormadiisa 18aad ilaa 19aad, waxaa ku xusan amar oo dhan baa liisiiyey samadii dhulka. Macnaheedu waxay tahay samada iyo cirka amar baan ku leeyahay oo baxa dadka babtiisa, waxaadna ku babtiistiin magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxulquduuska ku babtiisa. Marka waxaa ku xusan inay aayadda leedahay waxaa liisiiyey amar, amar baan ku leeyahay samada iyo dhulkaba, dadkana ku babtiisa magaca Aabaha, Wiilka iyo Ruuxulquduus. Markaad laakiin akhrisid culummada Masiixiyiinta wax bartay waxay ka dhaheen aayadda marka akhrisid, qaar baa ku leh hadalladan ma ahayn hadalladii Nabiyullahi Ciise calayhi salaam ma ahayn, sababtoo ah sidii ku xusan Matayos cutubka 20aad qormadiisa 21aad ilaa 23aad waxaa ku xusan qiso ah Nabiyullahi Ciise calayhi salaam inay maamo u timid oo laba cunug wadata. Markaas waxay ku tiri Nabiyullahi Ciise calayhi salaam, waxaad amartaa oo amar ku bixisaa labadeedan cunug aan dhalay inuu midna kaa fadhiista midigta, midna kaa fadhiista bidixda jannada markaad gashid. Markaas wuxuu ku yidhi amar kuma lihi arrinkaas oo amar aan aniga leeyahay maha arrinkaas, arrinkaas ma samayn kara aniga. Marka waxaa kale oo meesha ku cad in ay leedahay aayadda dadka waxaad ku babtiistiin magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxulquduus. Laakiin sidii ku xusan Falimaha Rasuul, sidii ku xusan cutubka 2aad qormada 38, sidii ku xusan waxaa ku xusan Butros dadka inuu ku babtiisi jiray magaca Ciise oo keliya baa ku xusan. Marka waxaa su-aal isweydiin mudan ah, Butros miyaa iloobay dadka in lagu babtiisa magaca Aabaha, Wiilka iyo Ruuxulquduuska? Miyuu iloobay mase ma ahayn tacliintii iyo oraahyadii ama hadalladii Ciise calayhi salaam oo ardadiis ku? Marka waxaa su-aal isweydiin mudan ah, Butros miyaa iloobay dadka in lagu babtiisa magaca Aabaha, Wiilka iyo Ruuxulquduuska? Miyuu iloobay mase ma ahayn tacliintii iyo oraahyadii ama hadalladii Ciise calayhi salaam oo ardadiis ku amray maysan ahayn?
Haddaba taga oo qurumaha oo dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Ilaaha Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduska, oo ku baabtiisa magaca Ilaaha Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduska. Injiilka Ciise Masiix ayay ku qoran tahay.
Marka waxaa su-aal isweydiin mudan ah, Butros miyaa iloobay dadka in lagu babtiisa magaca Aabaha, Wiilka iyo Ruuxulquduuska? Miyuu iloobay mase ma ahayn tacliintii iyo oraahyadii ama hadalladii Ciise calayhi salaam oo ardadiis ku amray maysan ahayn?
Haddii aad u hoggaansan tahay Qur'aanka iyo axaadiista saxiixa ah ee Nebiga ka soo arooray, waxaad tahay qof Muslim ah. Qur'aankan waa xalka keliya ee duniday u baahan tahay.
Ciise Masiixa ii sare kacay oo i badbaadiyay oo dembiyadayna qaaday oo dushiisa ku qaaday oo inoo mara wax walba. Marka waxaan aaminsannahay in ahlu janno inaan nahay. Marka waxaan aaminsannahay in ahlu janno inaan nahay. Marka waxaan aaminsannahay in ahlu janno inaan nahay dhammaanteen. Qof waliba Ciise Masiix rumeeyaana jannadu gelayaa.
Qof kastoo Ciise Masiix
Qof walba Ciise Masiix rumeeyaa ee raacaa jidka Ciise Masiix inoo sheegay, hubaal wuxuu tegayaa jannada oo wuxuu la joogayaa asiga.
Waa arrin runtii rajo ay aada uga buuxdo oo qofkii Ilaahay qalbigiisa uu gelinayana waxba uu ka fahmi karo.
Si fiican.
Marar badan bayna Masiixiyiinta isku dayeen Nabiyullahi Ciise calayhi salaam inuu Ilaah yahay inay dadku u caddeeyaan, ayagoo samaynayaan turjumooyin samaynayaan. Turjumooyinka ay sameeyaan waxaa ka mid ah turjumaadda la yidhaahda ESV. Markaad aqrisid cutubka 1aad qormada 18aad buugga Yoxana, waxaad ku arkaysaa meeshii ahayd "Ilaah cid ma arag, waxaa arkay wiilka keliya ah" ba waxay ka dhigeen "Ilaah cid aragta ma laha, Ilaah basaa arkay." Meeshii wiilka ahayd bay ka bedeleen, waxay ka dhigeen Ilaah bay ka dhigeen. Meeshii wiilka ahayd bay Ilaah ku bedeleen.
Waxaan kaloo rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo kitaabka Quduska. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin kitaabka Quduska in sanad walba la bedelo ama xiliyo badan oo kala gedisan la bedelo. Adiga kitaabkii ugu horreeyey goorta heshay ma xasuustaa?
Ha, 7 sano ka hor helay. Ilaa haddana wax laga bedelo ma jiro. Waagii hore anigu waa aaminsanaa, shaksiyan kula hortaagan. Waagii hore waxaan aaminsanaa kutubka Bibleka ama Injiilka ay haystaan Masiixiyiinta sanad walbaba in wadaadka markaa kooxda guddoomiyaha u ah, maxaa la dhihi jira, pastorku ah, inuu wax ka jaro waxna ku daro. Ani kaan qaatay 7 ilaa 7 sano ka hor ilaa haddeertaan waxna lagama jarin, waxna laguma darin.
Xaqiiqada marka laysugu tago, kani kitaab ma ahee, kitaabka xaqee Qur'aanka waa kii aad aaminsaneedeene, kaas taga. Alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin.
Sidoo kale waxaan weydiinaynaa cidda qortay afarta injiil ee kale ah Mark, John, Matthew iyo Luke ee ku jirta Cahdiga Cusub ee Bibalka, kuwaas oo ah asaaska iyo gundhiga diinta Masiixiyadda.
Masiixiyiintii waaweynaa, kuwan Soomaalida daa, masiixiyiintii waaweynaa ayaa ku dadaalay in kitaabkan wax un ay ku dardaraan si ay u qurxiyaan, ay u dhahaan Ilaahay intuu adduunka jeclaaday ayuu waxa u soo diray wiilkiisii. Waa aayad been ah oo aan kitaabka xoreeta oo kutubtii qadiimiga aanay ku jirin. Xitaa aayaddan uu leeyahay Cumar Xirsi uu hadda akhrinayo, uu leeyahay baxa oo xurumaha oo dhan ku baabtisa magaca Rabbiga iyo Ruuxa Quduuska, waa aayad ayaduna been oo kutubtii hore aanan ku jirin. Soomaalidan waa waxa uun kiniisadda iyo meelaha dhowdhow loogu meerinaya. Xaqiiqada marka laysugu tago, kani kitaab ma ahee. Xaqiiqada marka laysugu tago, kani kitaab ma ahee. Kitaabka xaqee Qur'aanka waa kii aad aaminsaneedeene, kaas taga. Alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin.
Ama KJV sidee haddii lasoo gabay loo yaqaano. Waxayna dhaheen waa apocrypha, waa buugaag laga shakiyey, waxayna kala yihiin Tobit number 2, Judith number 3, Esther number 4, The Wisdom of Solomon number 5, Baruch number 6, First Maccabees number 7, Second Maccabees. Sidoo kale tarjamada maanta loo yaqaano English Version waxaa ku jirta sideed buug oo iyagana laga shakisan yahay saxnimadooda, waxayna kala yihiin number 1, Sirach, number 2, The Letter of Jeremiah, number 3, The Prayer of Azariah and the Song of the Three Young Men, number 4, Susanna, number 5, Bell of the Dragon, number 6, First Esdras, number 7, Second Esdras, number 8, The Prayer of Manasseh. Sidoo kale tarjamada King James Version waxaa ku jirta cutubyo iyo faqrado ay ka tageen tarjumooyinka kale, sida number 1, Revised Standard Version, ama haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano RSV. Number 2, waxaa kaloo ka tegey New International Version ama loo yaqaano NIV. Sidoo kale waxaa ka tegey number 3, waxaa ka tegey Good News Bible ama loo yaqaano GNB. Number 4, waxaa sidoo kale ka tegey Living Bible Version, LBV. Sidoo kale waxaan weydiinaynaa cidda qortay afarta injiil ee kale ah Mark, John, Matthew iyo Luke ee ku jirta Cahdiga Cusub ee Bibalka, kuwaas oo ah asaaska iyo gundhiga diinta Masiixiyadda.
Ma jiro qof Masiixi oo kaa qancin kara dhammaan su'aalaha aad ka weydiiso kitaabkiisa, ha yeeshee waxaad arkaysaa ismeermeerin iyo khuraafaadkii lagu dul akhriyey iyo sida durbaba looga dhaadhiciyey janno aan la shaqaysan ayaa la galaa. Waxaase nasiib darro ah in Kaamil Ayaanle sida ka muuqata durbaba loogaga faa'iidaystay, si fududna looga dhaadhiciyey ehlu janno ayaa tahay ee Alle u shariik yeel Masiix Ciise calayhi salaam. Waxa uuna sheeganayaa in ehelka jannada loo ballan qaaday uu ka mid yahay.
Ciise Masiixa ii sare kacay oo i badbaadiyay oo dembiyadayna qaaday oo dushiisa ku qaaday oo inoo mara wax walba. Marka waxaan aaminsannahay in ahlu janno inaan nahay. Marka waxaan aaminsannahay in ahlu janno inaan nahay. Marka waxaan aaminsannahay in ahlu janno inaan nahay dhammaanteen. Qof walba Ciise Masiix rumeeyaana jannadu gelayaa.
Qof kastoo Ciise Masiix
Qof walba Ciise Masiix rumeeyaa ee raacaa jidka Ciise Masiix.
Waa dhaqan soo jireen ah in Yahuudda iyo Kirishtaankuba ay sheegtaan in iyagu keliya ay jannadu leeyihiin, wixii ka soo harana ay baadi cad ku sugan yihiin. Waana mid ka mid ah yadhadiilooyinka dadka khuraafaadka diimaysta. Ha yeeshee waxaa Qur'aankuse waxaa ku xusan suuradda Albaqara in Yahuudda iyo Kirishtaanku ay dhaheen ma geli doonaan jannada cid aan inaga inaga mid ahayn. Taasina waa yadhadiiladooda ama sida ay iyagu la tahay. Ee keensada caddeemihiinii amase waxaad ballan ka qaadateen Alla subxaanahu wa tacaala inaad jannada geli doontaan. Jawaabtuse waa maya marka lasoo khulaaseeyo aayadaha arrinkan iyo sheegashadoodii ku saabsan. Sidoo kalena waxaa looga bartay kitaabka Baybalka qaladaadka, iska horimaadka iyo sheeko xariirooyinka. Kolkaanse aan u weecano sheeko xariirta Baybalka iyo khilaafka daabacadaha.
Waxaa kaloo iyadana xusid mudan sheeko ku taala buugga Marcos, cutubka 16aad, qormada 9aad ilaa iyo 20. Waxaa ku xusan ayadana qiso ah, qisadaas oo leh Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam baa la salbiyey leedahay. Marka waxay leedahay Subaxdii ugu horreysay markuu soo sara kacay, wuxuu u muuqday Maryamtii Maryam Magdalene buu u muuqday, Maryamtaas oo ahayd tii uu jinniyada ka saaray, taas oo ahayd tii uu jinniyada ka saaray. Laakiin sidii ku xusan New Living Translation, sidii ku xusan bogga 612, waxaa ku xusan qisadaas inaysan ahayn qiso jirto oo ah qisooyin lagu daray, sababtoo ah Markas wuxuu ku ekaa aayadda 8aad, 9 ilaa iyo 20 waa lagu daray buu ku leeyahay. Ayadana waxaa kaloo xusid mudan Markaas cutubka 1aad qormada 1aad waxaa ku xusan bilowgii injiilkii Ciise Masiix oo ahaa wiilkii Ilaah. Kelmadda ah wiilkii Ilaah sidii ku xusanba New Living Translation bogga 559 waxay ku leedahay iyadan waa lagu daray ku leedahay, waa lagu daray oo kuma jirin kelmadan ah wiilka Ilaah, qormooyinka hore kuma jirin. Ayadana waxaa kaloo xusid mudan qiso aan ku jirin bugaagtii hore ee Griigta aan ku jirin, ayadana in buug lagu daray, qisada ah haweenaydii zinaysatay oo loo keenay Nabiyullahi Ciise calayhi salaam, oo lagu yiri islaantan way zinaysatay ee waxaa ka fulisaa xadkii uu Muuse dadka zinaystay ka fulin jiray. Qisadan waxay ku xusan tahay buugga Yooxana ay ku xusan tahay, ka bilaabata cutubka 8aad qormada 1aad ilaa iyo 11aad. Islaantaas, maamadaas, haweeneydaas zinaysatay bay ku saabsan tahay. Laakiin sida ku xusan turjumada la yidhahda NRSV, Cahdiga Cusub, bogga 104 waxaa ku xusan qisadaas inay Griigtii qormooyinkooda hore aysan ku jirin.
Kolkaanse Baybalka muxuu ka yidhi?
Isburinta qaybtii koowaad halkan waxaan ku haynaa laba khalad oo ku kala jirta laba cutub iyo laba isburin. Isburinta koowaad ma 7000 baa mise 700 tirada, xagga tirada? Isburinta labaad ma 40,000 niman oo lug ah baa mise 40,000 oo fardooley ah? Halkan waa meel 4000 ay ku sheegeen, meelna waxay yidhahdeen 40,000. Okay, haddii aan guda galno meeshay ku qoran tahay waa Taariikhdii Koowaad cutubka 19aad faqradiisa 18aad. Oo reer Suuriyana way ka carareen reer Banu Israa'iil hortooda. Daa'uudna wuxuu reer Suuriya ka laayay 7000 oo gaari faras. Haddaba xasuuso, 7000 oo gaari faras iyo 40,000 oo niman lug ah. Wuxuu dilay Shofag oo ahaa sirkaalkii ciidanka. Okay, isburinta labaad aan gudubno. Waxay ku qoran tahay buugga Samuel, Samuelka labaad, Second Samuel, cutubkiisii 10aad faqradiisa 18aad. Oo reer Suuriyana way ka carareen reer Banu Israa'iil. Daa'uudna wuxuu reer Suuriya ka laayay 7000 oo gaari faras. Tii hore waxay yidhaahdeen wuxuu laayay 7000 oo gaari faras raggoodii. Okay, gaari faras raggoodii iyo 40,000 oo fardooley ah. Oo wuxuu dilay Shobag oo ahaa sarkaalkii ciidanka. Halka hore waxaa lagu sheegay Daa'uud reer Suuriya inuu ka laayay 7000, halkaana waxaa ku qoran 700. Midda dambe 700 weeyaan, midda horena wuxuu ku sheegay 7000. Aan ka gudubno isburinta saddexaad. Yuusuf kii alwax qoraha ahaa ee Maryamo guursaday ma waxaa dhalay Yacquub mise waxaa dhalay Heli? Waxay ku caddahay isburinta koowaad, Matayos cutubkiisa 1aad faqradiisa 16aad, oo waxay leedahay: Yacquubna wuxuu dhalay Yuusuf oo ahaa ninkii Maryam tii Ciise kan Masiix la yidhaahdo ka dhashay. Waxay yidhaahdeen Yacquub wuxuu dhalay Yuusuf. Halkaa macnaheed waxa weeyaan Yuusuf waxaa dhalay Yacquub. Bal aan gudub nooca isburinta labaad ee buugga Lucas ku jirta. Lucas cutubka 3aad faqradiisa 23aad waxay leedahay: Oo Ciise markuu bilaabay inuu wax baro wuxuu ahaa qiyaas 30 jir, isagoo ahaa sida la moodayey ina Yuusuf kan ahaa ina Heli. Halkaana waxaa ku qoran Yuusuf inuu ahaa ina Heli. Tii horena waxay tidhi Yuusuf waxaa dhalay Yacquub. Haddaba ayaga inoo soo sheegi doonaan ciddii dhashay Yuusuf.
Gunaanadka waxa uu yahay, waxaad ku soo aragteen fiidiyowgan inta uu socday iska horimaadka Baybalka, isku dhexyaaca Soomaalida Kirishtanka, Baybalka iyo sheeko xariirooyinkiisa, Baybalka iyo gabayada jacaylka ee galmada ka sheekeynaya. Dhagaystow, kani ma la dhihi karaa Inta aad fiidiyogan ku soo aragtay waa kitaab samaawi oo waxyi ah. Cajaladahan waa taxane, waa ay sii socon doonaan, ha yeeshee qaybtanse halkan ha inoo joogto. Fadlan sheer dheh oo la wadaag asxaabtaada.